Cayoo baxaayo, hotel aan iska degno, markaan baxo waan lacaga fiican kusoo diraya, aa guri ku dhigatid. Asuunoo baxay.
Telefoonka laga damsaday.
Divorced.
By the way, telefoonkan way dansadaan.
Yeah, message baa laisku furaaba.
Waa bedelanaaba qofka. Yeah.
Message baa laisku furaa wallahi.
Astaghfirullah.
Marka it's like waalidiinta waxaas ma ka fikiraan, waxay is dhahoyiin, "Oh, gabadheeda nin dibadda ka imaada guursaa." Laakiin gabdhaha aad u saameeya. Gabdha qaaraa like ayaga mustaqbal leh, rajo leh, haddana nimankaas gamekooda waa khatar.
Because dad oo waxaan si fiican u barteen waaye. Ma fahantay? Markay saas ay khatar ku yihiin, already waa loo soo sheekiyey qof saas sameeyey ama asiga in badan soo sameeyey, and then wuu kusii wadaale.
Oo.
By the way, waxaa lahaa mutca marriage way jirtaa. Waa maqashay mahano?
Maxaa laga wadaa? No.
So dadka meeshaas jooga waxay sameeyaan, wiilasha meesha joogo holiday ay soo baxayaan, ama Soomaali ama Morocco ama wadamankaanay aadayaan, 2 isbuuc, 3 isbuuc ay naag mehersanayaan, ay soo noqonayeen, naagta waa la furay.
Shaytaanku yahay.
Ma fahantay? Laakiin kuwa waxaa jirta gabarta xataa og, way og.
Way og tahay.
Gabdhaha og.
Haa, sometimes
Tan og amay roon tahay, because midda kale riya ku nooshahay, hamiyay dhisane, rajay dhisane, nolol dhanayba dhisanaysaa, been hon dhici rabin, mogtahay. Gabar waxaa xasuustaa hadda taariikhdaas, waxaa u malaynaa waxay dhacday 2014-tii meelahaasay dhacday. Iskuulka dhanaa laga wadwaday. Gabar oo iskuuley ahayd way guursatay, nin dibad ka imaaday guursatay, and then riye iyo balaaye iyo nolol dhan buu u dhisay oo Hawada iyadoo ku jirtunbuu inta ka tagay, gadaalay ma soo dhihin.
Waa ka gadi.
Wuu soo furay, bacdeen telefonkuu ka dansaday gabadhii oo ku dhufatay.
Allah.
Wallah.
Because maskaxda bini'aadanka zaaid ay maaragtay u yar tahay, daciif u tahay. Mararka qaar markaa riyooyinkaaga waxaa ku xirtid, wixii nasaaribta ay noqonin is bad. Markaa usoo laabano guurka yaraanta ku dhaco, mararka qaar waxaa dhacdo in guurkaas caruuray ku dhashto. Dabcan dad markay isguursadaan caruurta way dayacantaa. Mararka qaar dagaal badan baa dhaco, reerka in la isku qabsado, la dhaho cunugaana heesana ama ma arkaysid cunuga. Qaarkood waxaa dhacda labada qofba inay rabin ilmahaas because
Oof. I'm sorry. Taas wax ka xun ma jirto.
That's true.
Cunugaas inuu meeshaas kusoo kora oo laba meel rabina. Abandonment caadi waaye.
Of course, sababta Labadaba isku darsanaya.
Daddy issue, mommy issue maahan, waa labadooda isku darsan.
So meeshaas keliya hal laba mustaqbal kuma baaba'in. Waxaa ku baaba'aysa mustaqbalkii ilmihii yaraa.
Generation dhan.
Hooyo la-aan uu koraa, aaba la-aan uu koraa, ama hooyo la-aanaa ku dhacayso, aabaa korinaya, ama aaba la-aanaa ku dhacayso, hooyaa korinayso. Waana walaahi wax dhibaato ah waaye. What do you think in haddii dadku yaraan isku guursadaan, guurka uu shaqeyn waayo, la kala tago, ilmaha inay haysto?
Aniga ilmaha yaa haysanaya? Yaa haysanaya ma weydiinaysaa? Ani hadda da-dan jiro, horta ilmahayga anaa soo korsaday, alxamdulilah. Laakiinse ani hadda yaraan lahay, ilmaha abahooda u dhiibi lahay.
Why? Sabab?
I'm gonna tell you why. Horta alxamdulilah, hadda se waxa u dhacay khayr iyo barako waay. Laakiinse waxaan fahmay muhiimadda ma aho yaa koriyey, muhiimadda waxaa waaye sida loo korinayo. Ma fahantay? So aabahan hadduu aaba fiican yahay, taasaa ka fiiriyaa. Iska dhiib lee maahan. Hadduu aaba fiican yahay, ilmihiisa daryeelayo oo si fiican usoo korso karo, waa u dhiibi lahaa. Ma fahantay? Ma ka qaran lahayn ilmihii anaa rabaa maahan. Horta ilmahan waa lasla wada dhalay. Wax adig goonigaa leedihid ma jirto. Ma fahantay? Waa lasla wada dhalay. Just because adiga guriga kulama joogaana ma ahan ma korsanayso ilmaha. Ilmahaga still waa la arkaa, waa la daryeelaa, xiriirkaas still wuu jiraana. Ma fahantay? Laakiinse qasabkan oo markaa yaraa dhahay ilmihii anaa korsana isku khasbayay, hadda ma haynin. Ma fahantay? And I don't think muhiimadda ma aho inay maanta dhan kula joogaan. Muhiimadda waxaa waaye ilmahan inay kusoo koraan environment oo ayaga u caafimaad fiican, dhinaca aabaha iyo dhinaca hooyada, oo lasla wada kaashto oo ilmahan lasoo koriyo, maxaa ilmahan u fiican.
Mindset sax ah in lagu koriyo.
Mindset sax ah.
Yes, oo mas-uuliyaddii.
And I think, Nimanka badanaan ilmaha waxay dhahaan, "Ah, marka weynaada anoo isoo raadsanaa." Ma fahmaysaa?
Without mas-uuliyad qofka asoo qaadin.
Makusoo raadsanaya habarteeda ka
Saasay aaminsan yihiin. And Reality-ga waxaa waaye way raadsadaan.
Some do.
The reason why loo raadsada is because Ilaahay aabi iyo hooyo wuxuu u sameeyaaba jirto. Hooyo kaligeeda ma loo baahna.
Xiriirkaas markasta ma go'aayo.
May, laakiin at the end, Haa, laakiin ma ahaanayo as perfect sida hadduu u korin lahaa.
Weligiis wuu jiraa.
Hadduu waalidkaas yacni Haddii uu waalidkaas cunugiisa dhinac ka korsan lahaa, kalgacaylka iyo xiriirka bond ka dhexeyn lahaa ma ka dhexeynaya hadda?
Maka dhexeynaya.
Title loo noqona aabe.
Ha, laakiin fiiriya, qofka markuu weyn, horta ani ma ogeysa la dareema, alxamdulilah, aabahey nolosheeda ku jira.
That's it.
Laakiin dadka waxaan ka maqlay markay aabo la soo korin ama aabaha maqnaayeen, waxay u baahiya u haysa aabo, like they hungry.
Way yeah.
Markay weynaadaan baahiya u hayso, soo way raadsadaan.
Zaaid.
Because qayb ka maqan waayo ila joogin asigoo adduunyadan nool. So ila joogin, qof weyn waxay isweydiinaya waaye.
Waa ila joogin,
Maxaa ka sameeyey aniga?
Isweydiina. Dabcan. Dabcan, ha.
Ma fahantay? Muxuu ii jeclaynin? Muxuu ii korsanin? Muxuu ii daryeelin?
That's true.
Waxaas dhan markaa weynaatid way ka weyn tahay, mogtahay, markaa yar tahay, ma fahmaysaa? Markaa yar tahay wax yar inaa isweyd, laakiin markaa weynaatid waa kusoo noqonaya.
Aada isku weydiinaysaa, yeah.
So way raadsadaan.
Labada dhinaceen ka imaadaa, and I believe cunuga haddii hooyadiis ay soo koriso, aabuhu raadiyaa. Haddii aabuhu soo koriyana, hooyuu raadinaya.
Hooyuu raadiyaa, ha, Labada dhinac
Wax qayb ka maqan noloshiisa oo markasta u raadinayo waa.
Because baahi jirta waa ilmaha moogta labaduba way u baahan yihiin. Waa sababto Ilaah subxaana watacaala isugu keenaba to begin with. Waxaa jirto qiso gabar oo aqaano, maasha Allah, she's 30-ka kor ee dhaafee. Haddana saas ay tahay, taariikhda camal ku dhacday. Hooyadeed aabada yaraan isguursadeen, labadaba wax rabay male, ayeeda korsatay ilaa ay haddana ma kala jeclo, ma rabaan. Yacni ayadaa raadiso, marna aabbahay raadinaya, marna hooyaday raadinay.
Calool xumo ma aho.
Waxay dareemay like inay rabin ayagii ilmo kaleetay dhaleen, reero kale samaysteen, ilmahoodii kale jecel yihiin inay daryeelaan. Gabadhan ma u xisaabsan. At the age ee jirto ilaa iyo hadda waxay mar walba raadinee siday xiriir ula sameyn lahayd, see hooyadaa ula xiriiri lahayd, see Ha.
Iyada baahi haysano. Ay way dhergsan
Ay way dhergsan yihiin, ma kala jeclo.
Waa waxa mararka qaar ama dadka qaar ku sababa inaysan raboonin inay guursadaan ama inay ilmo dhalaan, because waxay ogyihiin dhaawac isaga kasoo gaaray inaa maaragtay uu soo koray aaba la-aan iyo hooyo la-aan. Wuxuu aaminsan yahay haddii uu cunug dunidan isaga uu keeno in dhibaato uu horseedi karo markasta aan la samey karin.
Ani waxaa sameeyaan ii sheegaa guys, marka oo ilmaha aabahooda kala tagnay waa yareen, waa sida ku sheegay mahan asi ma daryeeleynin, adduunyadiisa iyo dadkiisa iyo asxaabtiisa iyo noloshiisa ku mashquulsanay. So aniga markasta hooyo ahaan ilmahan waa ka fikiraya maho. So ani waxaa isdhihi jiray, ani aabaheyga wuu joogaa, nolosheedu ku jiro hadda aabaheyga. Waxaa isdhihi jiray ilmaheyga sidee noloshooda ugu jireen, so waa ku qasbi jiray, waa ugey jiray guriga, adeeg ku taala ilmaha heeso, wallahi wallahi.
La qaado waqti.
La qaado.
Yes.
Because way weydiin jireen abaayo, ma fahanti, aabe, aabo.
That's beautiful. Because way ku weydiinayaan.
So maxaa sameynaya?
Maya, saas waaye.
Waa ku qasbi jiray hadda, laakiinse alxamdulilah horta hadda kuma jirno meel oo lasku qasba. Ase xataa waa ku faraxsan yahay inuu xiriirkaas la leeyahay, laakiinse aniga qasabkeyga inuu ahay wuu hilmaama.
Wallahi, wax fiicanaa samaysay, wax fiicanaa samaysay.
I had to Because aniga waxay isdhahay hadda aabahaaga noloshaada ku jiro, alxamdulilah, naag weyna ahayn, fahantay? Ilmaha maalin kasta ku weydiinaya aabaheyga aawi, maxaa sameynay? Wallahi I used to force it.
Because waxay samaynaysa mataqaanaa, aabbaa lasoo kortay. By the way, ani xataa saas ahay. Aabbaa lasoo kortay, kalgacayl aabbaa soo aragtay, noloshaada ku jiray. Ilmahaysi aablaan wahana ma noolido. Haddaa dhimatid waa kaa sabrin, haddii kaleeto Ilmahaas waa xiriirinaya qasab sandulo.
kaa sabrinaya.
It's like yani adaa waxaa xoog ku dhisay xiriirkaas.
Xiriirka.
Because waxaa og tahay muhiimadda ay leedahay aabba inuu noloshaada ku jiro iyo ilmahaaga muhiimadda ay u leeyihiin aabbahooda inay isxiriiriyaan.
xoog ahayd.
Ha, weliba waxaa jiro dadka qaar adisaa u fahamsantahay ma u fahamsanaan, because waa gabadhiidoo yaraa la guursanaa, caruuray dhaleysaa, caruurtiyaa looga tagayaa, waa la kala tagaa. And then qofkii kalena caqligiisa ma soo galin inuu ilmihiisa soo xiriiriyo. Gabadhan, gabdhaha qaarna waxay leeyihiin asaga hadduu soo raadinin, anigana ma raadinayno. Ilmaha qaar in la dhaho aabbo aabba ma baahnid, just ka soco, ma joogo ama wuu baxay. Kaasoo walaa ilmaha si gaar ah u saameynayso.
Aad iyo aad saas le maahana, waxaa jira gabdho ninka ku xinaaqsan.
Oh, Taasna way jirtaa.
Oh my God. Way ku xinaaqsan tahay, so waxay dhehee may ninka ilmahaaga ma arkaysid. Aniga horta saaxiibtay saas.
Laakiin it goes both ways, tan labada dhinacba way gashaa.
May, aniga dhinacaas because Ingiriiska naagta markasta haysato, so aniga Ma fahmaysaa?
Ha, because of wadanka joogtiin. Yeah, Soomaaliyan aabayaasha dhib loo qaba.
May, Ingiriiska naagtaa ilmaha haysato badanaa 99%. So naagtan ninkay ku xinaaqsan tahay, ilmahay u diiday.
Markast.
Ma arkaysid ilmahaaga.
Car imo irid.
Ma fahantay? So ani waxaa dhihi jirta, walaale, adee aabaha ma joogaa? Ilmaha aabanaha u dhigay, like gabdho badanaa u dhihi jira, like you need to Xanaaqa haysatid, adaa haysatid, ilmahan waxaa isku diraysa, ma fahanti? Aniga wallahi waxyaalaha oo ani si fiican ugu fiirsaday wuxuu ahay aabahooda haddaa ku xanaaqsanaya xataa makasaysido wax xun ma dhahay, agtaada ma ka dhahay anyway.
Ma wanaagsana, waa maskaxiyan.
Naya saas u sameey, laakiinse hortooda inaan u sameeyo.